Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, ma rajeynaya inaad noqoto dadka ugu hadalheynta badan social Dalmar? Horta aad iyo aad ay farta igu tahay inaan kasoo muuqdo Dalmar Funny Official. Marka waxaa rabaa inaa dhowr su-aalood ku weydiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aalahaaga waa ka aqbalaynaa. Soo dhawow Maxamed Deeq.
Waa dhow walaalkii. Dhowr su-aal oo adiga kugu saabsan aan ku weydiinaya marka.
Oo aniga ugu saabsan mase YouTube-ka ama wax teknolojiyada wax la xiriiro?
Adigu nafsadaada wax ku saabsan dhowr su-aalood Oo adiga ku quseeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, Dalmarow, maxaa kugu dhaliyey inaa social media kasoo muuqata, gaar ahaan qeybaha comedianka ama funniga?
Horta taas waa kaga jawaabaya. Horta waxaa jirto mar walba technology la xiriirtaa jirto, waxyaabaha social media mar walba, inta badan social media la iska arkaa. Sidaas darteed waxaa igu dhaliyey inaan yani horumarna ka sameeyo teknolojiyada mar walbana in imaanayso, inaan la xiriiro oo aan la socdo si aan ula jaan qaado mar walbo. Jawaabtu intaasaan ku ekayna.
Aad iyo aad. Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa waa maxaa carqaladii ugu weyneed aa kala kulantay inta social media ku jirto?
social Okay, nin carqaladan aan kala kulmay, YouTube aan furtay. YouTube markaan furtay, ugu dambeyn saacadaha watch time wax la yidhaha la isku xijaa jiro. Waxaa lagu qabtay, waxaan isticmaalay musalsal Xogmaal ay leedahay oo ay shirkad leedahay, isla markaana Xogmaal waxay igu qabatay strike ama wax copyright la yidhaha bay igu qabatay. Marka waxay igu samaysay copyright. Markii igu qabatay, waxaa lay diray 6 bilood baa lay diray. Hadda taqriiban 6-dii bilood ay soo dhamaatay, maanta inooga ekeyd. Marka intaas yani caqabada igu darnay taasay ahayd oo 6-da bilood lagu xukumay. Kadibna aan niyadjab iyo waxyaaba badan aan la kulmay, laakiin ma niyad jibin maadaama asxaabtayda ay garab taagan tahay, mar walba ay dhiirigelinayeen. Waa halkii aan kasii wadaa.
Okay, hadda taa waxaa rajeynaya inay cashir ku noqon doonto waxyaabaha aan kusii kici doono.
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo yani aan sii isticmaali doonin wax qof leedahay. YouTube-na waa ka mamnuuc wax qof leedahay inaad isticmaashid, in adiga reaction ka bixiso aa kuu banaan ama aad dadka yani videoga caadi la imaado, laakiin wax adiga aad lahayn lama imaan kartid. Taasa yani shirkadda waxna u dejisan ama qodobada u dejisan kamid ma ahan.
Okay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, ma rajeynaya inaad noqoto dadka ugu hadalheynta badan social media, hadda dadka oo saameynta ku leh?
Aad iyo aad. Rajada aan leeyahay waaba inta ugu badan si aan dadka ugu gudbiyo waxyaabaha wanaagsan ay ugu soo xiriiraan mar walba. Yani aan jecelahay inaan wax wanaagsan u gudbiyo, ayagana ay bartaan. Muhiimadda lagu bartaa waaye, haddii lagu barto adduunka saameyn aad ku yeelanaysaa. Waxaad arkaysaa qof wadamadaas joogo aad adiga aad garanayso, maanta doo ka hor imaado, aad xigmad u hayso. Waxyaabaha keeni karana teknolojiyada ay ka faa'iidaystay maanta jiro. Aad iyo aad.
Walaalkii, horta aad iyo aad aan kugu gabaabinaya barnaamijkaaga inaad hore u wadato oo aadna ka niyad jabin oo aadna la imaado wax talent oo soconayaan.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxaa ka gadan keliya wax talent oo hore u soconayo, wax uu micno lahayn oo dheer hadda la imaado wax soconaa male. Marka Soomaaliya waxaan idinka codsanaynaa inaa yarkaan soo garab istaagtaan. Qof walbaba hoobuu leeyahay, meel buu wax ka rajeynaa. Markana hadda adinka.